Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, mudanayaal, saaka oo 22-ka bisha Juun 2024, waxaynu halkan u fadhinaa daahfurka shirkii koowaad ee kulanka dowladda iyo dadweynaha oo aynu ka bilaabayno caasimadda. Insha Allah waynu u gudbi doonaa gobollada inta kale haddii Alla idinka dhigo. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin soo ajiibidda aad soo ajiibteen kulankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlayaa afkooda, guddiga qabanqaabada oo ay ka mid ahaayeen wasiir Juuxa, wasiir dowlaha madaxtooyada, bahda madaxtooyada, chief cabinetka ugu horeeyo. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa qabanqaabada shirkan, soo bandhigidda kulanka dowladda iyo dadweynaha iyo sida aad u soo qabanqaabiseen, dadweynahana sida aad u soo ajiibteen. Mudane madaxweyne ku-xigeen, insha Allah waxaa inoo bilaaban doonaa khudbada afara oo dowladda, golaha wasiirada, oo afar qaybood laysu raacraaciyey wasaaradaha, oo hal wasiir uu ku hadli doono, halkii sektarba magacooda ayaa inoo bilaabmi doona insha Allah. Markuu inoo dhammaado kaasina waxaa inoogu xigi doona weydiinta su'aalaha dadweynaha iyo dowladda insha Allah haddii Alla kudhigo. Insha Allah haddii Alla ka dhigo, wacdigii uu inoo akhriyey Sheekh Cabdinaasir baa in yar iga raacday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Cid waliba xaq bay leedahay. Haddii maaragtay xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka waxaa lagu xejiyey cidda madax idiin ah. Khayrku waxaa la raaciyey oo kale: fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi wala rasuul. Haddii wax laysku qabtana marjac bay leedahay, meel loo noqday leedahay. Marka horena qabashada waa laga digay. Xaq Ilaahay iyo xaq rasuul iyo xaqa dadka qofka madax ay ka dhigtaan oo doortaan waa la isku xadfay. Isku xafidaasi waa barakada iyo khayrka dalka iyo dadka deegaanka lagu nool yahay oo dhan baa ku jirta. Insha Allah nabaddaas aynu ku badhaadhnay oo dadku inoo soo hiloobayaan oo qurbajoogtu inoo soo hiloobayaan oo ay inoo soo hiloobayaan dadka hantiilayaasha oo dalkan maalgashanaya oo shaqo abuur keenaya baynu ku badhaadhnay. Halkaasaynu ka sii wadi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, shirku waa inoo furan yahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.